Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qadarinta, karaamada iyo sharafta naga mudan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaana warkan la socodsiinaya, haddii Allaha awoodda lagu ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu xooga badanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa tuulada Diinqal ka dhagax dhigay dhismaha wejiga labaad ee waddada isku xiri doonta magaalooyinka Hargeysa, Oodweyne iyo magaalada Burco. Dhismaha jidkan ayaa ka mid ah mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Somaliland ay dalka ka hirgelisay tan iyo intii ay hoggaanka qaranka qabatay. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa digreeto madaxweyne ku dhaqangeliyey xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta ee xeer nambar 69/2015. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa ku dhawaaqay guddi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay qabanqaabada aas qaran oo loo samayn doono Allaha u naxariistay marxuum Abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Imaaraadka Carabta. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa si wada jira u furay kulan howleed dib loogu eegayo barnaamijka dib u habaynta cadaaladda iyo garsoorka Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadayda warka ugu xooga badan. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa deegaanka tuulada Diinqal ka dhagax dhigay dhismaha wejiga labaad ee waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Hargeysa, Oodweyne iyo Burco. Dhismaha jidkaas oo ka mida mashaariicda horumarineed ee ay dalka ka hirgelisay xukuumadda uu hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Cali ayaa munaasibadda dhagax dhigga jidka nooga qayb galay, warkanna uu nooga diyaariyey.
Xukuumadda haatan ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo looga bartay dhisidda iyo hirgelinta mashaariic tiro badan oo horumarineed lana xidhiidha adeegyada laga maarmaanka ah ee bulshada, ayaa maantana madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka dhagax dhigay tuulada Diinqal ee bariga Hargeysa ee degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex dhismaha waddada isku xidhasa Hargeysa, Oodweyne iyo magaalada Burco. Salaadiin waxgarad kala duwan oo rag iyo haweenba lahaa ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey dareenka gacaltooyo ay ku muujiyeen salaan, sacab, mashxarad iyo odhaah muritiyeedyo soo dhoweyneed. Madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay waddadaasi. Dhagaxdhiga kadib waxaa dareen la mid ah uu kala kulmay goob aan sidaasi uga sii fogeyn waddadaasi ee deegaanka Ceel la helay oo loogu tala galay xafladda dhagaxdhigga iyo ka qayb qaadashada dhismaha waddadaasi. Hadaluu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka jeediyey munaasibaddaasi waxa uu kaga hadlay sida ay uga go'an tahay xukuumaddiisa wax uqabadka dal iyo dadba, isagoo xusay in mar kasta hadafkooda iyo hamigooduba ku jihaysan yahay waxqabadka tallaabooyin aayatiin leh, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay wadajirka, iskaashiga iyo waxwadaqabsigu. Madaxweynaha Somaliland waxa uu xusay in xukuumaddiisu ay doorkeeda muhiimkaa ay ka qaadanayso dhismo kasta oo dalka horumarkiisa ku lug leh.
Sharaf aad iyo aad weyn bay tahay. Aan idinka mahadnaqayaa, aad idinka mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee reer Sabowanaag aad noo soo dhoweyseen oo sida caadada ahayd, dhaqanka idin ahayd. Sharaf iyo qiimo weyn aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Runtii isgaadhsiinta dalku waxyaabaha aad iyo aad ku muhiimka weeye. Annagana haddaanu dowladda nahay, waajib iyo xil la saaran weeye inaanu mar walba dhiiri gelinno dalka isku xidhkiisa iyo isu talowgiisa iyo socodkiisa. Waddooyinkaa maanta aynu dhisayno waa waddooyinka ugu muhiimsan dalka, waa waddooyinka qiimaha qaada ugu fadhiya. Marka aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaanuna ballan qaadanaynaa inaanu gacan weyn ka geysano oo wajibka iyo xilka nagala gudboon aanu ka soo baxno, si waxaanu ka soo baxno insha Allahu tacaala. Ilaah waxaan rajeynayaa inaynu dhammaan doonto. Idinkana aada iyo aad baan idinku mahadinayaa sida qiimaha iyo qaalaha aad noogala soo qayb gasheen, gacanta aad ka geysateen iyo soo dhaweynta intaba. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha ka hor waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo ku nuuxnuuxsaday waxqabadka xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo tilmaamay in dhismaha waddadani dhagax dhiggeedu aanu kow u ahayn xukuumadda, hase ahaatee guddida maamusha uu hore madaxweynuhu qalab kala duwan ugu wareejiyey, wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaanna ay doorkooda ka qaadanayaan, bulsho ahaanna looga baahan yahay kaalinta ay ku leeyihiin.
Qalab madaxweynuhu bixiyey oo waddadaa loogu deeqay oo lix shay ah oo lacagta ku baxdana ay ahayd $500,000 waa la bixiyey, oo haddana badankoodii guddidu maalintii dhaweetay noo timi, guddida waddadan gacanta ku haysaa, aanu ku soo wareejinay oo usoo rarnay dhinacan, oo iminkana kuwan shaqaynayay halka ka shaqaynaya ay ka mid yihiin. Halkan saaka aynu dhagax dhignay kuwa ka shaqaynayay. Waxaa kaloo ka mid ahaa muddo 8 bilood ahoo waddadaasu ay socotay, shidaalkii iyo mushahaarooyinkii shaqaaluhu ku baxayeen, shaqaalaha ku baxayey dhammaantood waxaa bixisay dowladda, oo waxaana bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana maamuleysay guddida Oodwey Burco Hargeysa waddada iyo hay-adda wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland oo uga wakiila dowladda, uga wakiila horumarinta waddooyinka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa taabtay dhismaha waddadani, dadaalka xukuumadda iyo taageerada shacbiga deegaankaasi ee la xidhiidha hirgelinta tallaabadan oo ah dan guud oo ummadeed.
Mudane madaxweyne, waxaa farxad weyn noo ah inaad maanta ka soo qayb gasho xafladdan ballaadhan ee qiimaha leh ee bulshadan quruxda badan ee kalgacalka badan ku haysa ee sida wanaagsan kuu soo dhoweysay ee ku reyraynaysana maanta waddada aada u furtay, inaan dhammaantood aan kugu soo dhoweeyo anoo ka wakiila degmada iyo odayaasha iyo bulshada halkan ku dhaqan, kuna soo gudbiyo salaanta qiimaha leh ee ay ii kaa soo fareen ee ay kugu soo dhoweynayaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa ku wareejiyey maamulka iyo waxgaradka degmada Sabowanaag baabuur ambalaas ah oo ay baahi u qabeen.
Ilaahay waxaan ka baryayaa waddadaas in uu inoo fududeeyo dhismaheeda. Waa waddo muhiima oo halbowle ah, sida wasiirka howlaha guud iminka sheegayey. Waa waddo soo yareynaysa masaafada iyo waktigaba oo culays weynna ka qaadaysa haddii la dhiso waddadan Berbera dekedda, oo xamuul aada u fara badan oo culays badan sidaa maro ayay culays badan ka qaadaysaa waddada laftigeeda. Qoladayada bariga fogna wakti yar bay u soconayaan meelihii ay ilaa Buuhoodle ha.
Waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayarka caasimadda Hargeysa iyo salaadiinta iyo waxgaradka deegaankaasi oo maayarka caasimadda uga mahad celiyey taageero uu la barbar istaagay, halkaa xukuumadda Somalilandna ay ku bogaadiyeen kuna hambaliyeeyeen waxqabadka muuqda ee ay ka hirgelinayso dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo mas-uuliyiinta kale ee wehelinaysay ayaa lagu marti qaaday geedo hadhaca hoostood oo ku yaala ceel la helay. Cabdilaahi Cali Suudi iyo Maxamed Xuseen Cali, TV-ga Qaranka.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa digreeto madaxweyne ku dhaqangeliyey xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta ee xeer nambar 69/2015. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu digreeto madaxweyne Ku dhaqangeliyey xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta ee xeer nambar 69/2015. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay madaxweynuhu qodobka 75aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay madaxweynuhu go'aanka golaha wakiilada ee go'aanka ku taariikhaysan 21-ka bisha Disembar ee 2015-ka ee ay ku ansixiyeen xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer nambar 69/2015-ka, wuxuu madaxweynuhu go'aansaday in xeerkan lagu baahinayo dhaqangalka xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer nambar 69/2015-ka. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku seexan afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Cige, Xuseen Dayr. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa ku dhawaaqay guddi qaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay diyaarinta iyo qabanqaabada aas qaran oo loo samayn doono, Alle naxariistii jannaha ka waraabiye, marxuun Abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed oo ka mida foolaadka sugaanta Soomaalida oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Xog warankan uu xafiiskiisa warbaahinta ku siiyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxa uu tacsi u diray marxuun Abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu xanuun u jiifay. Isagoo wasiirka warfaafinta Somaliland Alle naxariistii janno u weydiiyey marxuumka, waxaanuu tacsi u diray cayladii, qoyskii, qaraabadii, asxaabtii, bahda suugaanta iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka geeriyooday Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed.
Waxaa geeriyooday abwaankii weynaa, fanaankii, hal abuurkii, macallinkii, suxufigii Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed. Abwaankaasi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta. Muddo dheer ayuu u jiifay xanuun, aakhirkiina waxaa timi tii Ilaahay oo qof wal oo innaga inaga midiba uu sugayo. Waxa uu u kici timay xaggii loo badnaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed wuxuu inooga tegey dhaxal weyn, wuxuu inooga tegey taariikh dhan, wuxuu inooga tegey duruus faneed oo maanta anfacaysa jiilalka dambe iyo jiilalka jooga, kuwo badanina ay maaleen xikmaddii ku jirtay muddadii 60 dhowr iyo 50kii ilaa maanta. Cali Sugulle Dun Carbeed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waxa uu dhashay sanadadii 1930meeyadii ilaa 36kii. Magaalada Oodweyne ee magaalo madaxda gobolka Daadmadheedh ayuu ku dhashay. Dugsigiisii hoose dhexe waxa uu ka galay magaalooyinka Berbera iyo Sheekh sanadkii 1954kii. Wuxuu ahaa kacaamadii ugu horreeyey ee waxbarashada lagu bilaabayba. Waxaan u jeednaa arday dugsi dhexe dhammaysata, arday dugsi sare dhammaysata, arday iskuulba lagu bilaabo. Da'ahaasu ayuu ka mid ahaa, toddobada lood, lixda lood ee ugu horreeya ayuunbuu ka mid ahaa. Waxa uu ka mid ahaa habeenkii 1960kii 26kii Juun calanka la saarayey ee ay Somaliland madax bannaanideeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska. Waxa uu ka mid ahaa abwaanadii suugaantii maalintaa shacbigu ku luuqaynayey tiriyey buu ka mid ahaa. Heese badan oo dhaxalgala iyo gabayo ayuu leeyahay. Barnaamijyada TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa Iyo wargeys iyo tiifiyada kale ee madaxa bannaan ee afka Soomaaliga ku hadla dhammaantood ayaa ka dhagaysan doontaan. Intii awoodi karta ee kartidaa leh baa ka dhagaysan doontaan inay idiin soo bandhigaan barnaamijyada iyo suugaanta.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku dhawaaqay guddi qaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u xil saaray diyaarinta aas qaran oo loo samayn doono Abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed oo ku geeriyey dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu tacsi u diray dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasha, shacbiga Somaliland iyo suugaanleyda oo dhan, oo uu ka tacsiyadeeyey geeridaa ku timi Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed. Maantana waxaan ku dhawaaqayaa guddi uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu u saaray inay marxuumka u diyaariso aas qaran. Maalinta Khamiista ayaa la keeni doonaa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha waxa uu u magacaabay xubnahan aan iminka idiin tirin doono: wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda duulista Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Caddaani, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Xildhibaan Waabeeye, Xildhibaan Cabdilqaadir Indho Indho, Xildhibaan Nacnac Axmed Nacnac, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca haweenka Amaal Xaaji Miisaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xafiiska brotokoolka madaxtooyada sarkaal ka mid ah oo ah Caydaruus Mahdi Xaashi, waxaa ka mid ah ganacsade Cali Cumar Xasan Guuleed iyo agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu faray inay marxuumkaasi u diyaariyaan aas qaran oo u qalma taariikhdiisa mugga weyn leh ee uu soo mutay muddadii uu noolaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samriye iimaanaha ka siiyo inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan, dhammaan dhulalka af Soomaaliga lagala hadlo, inta ku nool iyo inta qurbo joogtaba. Ilaahayna si gaarana samriye iimaan ha uga siiyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii, eheladii, caruurtii iyo caa'iladii uu sida uu ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xildhibaanada guddida joogtada ah ee aqalka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xog waraysiya la yeeshay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Hargeysa, kulankaas oo lagaga hadlayo horumarinta biyaha caasimadda. Siciid Cabdilaahi Xasan ayaa warbixinta warkaa inoo diyaariyey.
Kulankan ballaadhan ee golaha guurtida Somaliland ku dhex maray mas-uuliyiinta guddida joogtada ee aqalka odayaasha ee golaha guurtida Somaliland iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd sidii looga wada hadli lahaa biyo ballaadhinta ka socota caasimadda Hargeysa. Ugu horeyna guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland oo ka warbixiya kulankan ay la yeesheen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ayaa waxay yidhaahdeen:
Sidii caadiga ahayd waxaanu ku jirnaa kalfadhigii 18aad ee 58aad, annagoo gudanayna xilkayagii iyo waajibaadkayagii dastuuriga ah sida ku cad qodobada 61 ama xeer hoosaadka golaha oo guddidana ay u qaabilsan tahay qodobada dastuurka ee 15, 16, 17, 18, 19, 20 ilaa 21, 22 oo dhammaantood ka hadlaya arrimaha bulshada. Waxaanu gudanaynaa waajibkayagii dastuuriga ahaa oo golahaan uga wakiilnahay arrimaha bulshada. Waxaanu la kulanay maareeyihii wakaaladda biyaha. Waa ogtihiin, biyuhu waa nolosha kow, number one marka la yidhaahdo.
Magaaladana biyola-aan baa ka jirtay. Waan iska wareysanay runtii wakaaladda biyaha maareeyaheeda.
Dhinacoogana mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Somaliland ayaa si weyn uga mahad celiyey guddida joogtada ah, sheegayna inay warbixin siiyeen.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland ayaa si wada jira u furay kulan howleed dib u eegis loogu sameynayo barnaamijka dib u habeynta cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, taas oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Kulan howleedkan oo lagu gorfeynayo dib u eegista barnaamijka dib u habeynta cadaaladda iyo garsoorka Somaliland waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha, saraakiil ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah iyo xubno ka socda bahda cadaaladda iyo garsoorka dalka oo tababarkan ka faa'iidaysanaya muddada 2da cisho ee uu socdo. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay in bahda garsoorka iyo cadaaladdu iska xog waraystaan qorshaha horumarinta cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland iyo muhiimadda kulankani uu u leeyahay arrinta.
Waayo, mar walba dib u eegistu ama review waa qayb ka mid waxqabadka. Dadku haddii wax hawshay qabanayaan kolba qiimeyn waayaan, waxaa laga yaabaa inay garan waayaan dhinaca ay u socdaan. Marka arrintani waan ku faraxsanahay hawshan oo ay runtii soo qabanqaabiyeen unitka reform unitka oo tacab badan geliyey kana dhexeeya hay-adaha bahda cadaaladda oo dhan. Marka taasi waan ku faraxsanay. Marka anigoo ku hadlaya guddiga cadaaladda iyo ka maxkamadda sare, waanu soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo iyadana lagama maarmaan ah mar kasta inaynu maskaxda ku hayno wax kastoo aynu qorsheynayno ama markaynu dib u eegid samaynayno waa inay la xidhiidho reality in the ground, waxaynu runta ahay qabanayno.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland, Axmed Faarax Cadare, ayaa dhankiisa iftiimiyey sida ay u mudan tahay in la naaqasho dib u habeynta garsoorka iyo cadaaladda, maadaamaay ka mid tahay rugniyada muhiimka ugu fadhiya bulshada Somaliland.
Haddii qorshe la sameeyo, qorshahaas wuxuu u baahan yahay in mar walba la qiimeeyo. Markaa sida inoo sheegay Khadar, 6dii bilood aynu soo dhaafay ayaynu eegaynaa. Waxaa jiray mashruuc short program ahaa oo kulmiyey hay-adaha oo dhan oo hore loo qorsheeyey oo ku qorshaysnaa inuu noqdo malaa 18 bilood. 6dii bilood ugu horreeyey waxna way qabsoomeen, waxna may qabsoomin. In markaa wixii qabsoomeen lagu yidhahdo ciddii qabatay waad ku mahadsantihiin waa waajib. Waxay qabsoon waayeen cilladaha ku taagan iyo challengeska hor yaalla maxay yihiin inta la ogaado, halkaa laga baqaado, isla markaasina sanadka cusub ee lagala qorshayaasiisii aynu isagana ku odorosno oo ay technical teamka iyo waaxa oo dhami iyagu wada jira ay halkaasi ka odorosaan ayaa horta ujeedadu ay tahay.
Master Sergio, madaxa hay-adda UNDP qeybteeda Somaliland, ayaa iftiimiyey inay Somaliland waxyaabo badan kala shaqeeyaan, khaasatan qorshayaasha horumarinta arrimaha cadaaladda iyo garsoorka dalka. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa kormeer shaqo ku tegey dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala deegaanada Dila, Ruqi iyo Goreyo Cawl.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer howleed ku soo maray dugsiyada hoose dhexe ee ballaarinta iyo dib u habeynta lagu sameeyey oo ku kala yaala Dila, Garayo Cawl, Ruqi iyo Baki oo ka kala tirsan Boorama iyo Baki. Waxaana wasiirka waxbarashada hay-adda ADRA ku wareejisay soolar casriya oo looga faa'iideynayo ardayda danyarta ee dhigta goobahaasi. Waxaana munaasabadda ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey sarkaal ka tirsan hay-adda ADRO.
Dugsigan wuxuu qayb ka yahay 22 dugsi oo gobolka ku yaala oo ADRA ay si gooniya ula shaqayso. 22-ka dugsina waxay qayb ka yihiin 81-ka dugsiye targetka oo ah mashruuca. Marka hawshan way inoo dhamaatay, alxamdulilah, Ilaah baan ku mahadnaqaynaa iyo dadaalka wasaaradda waxbarashada hawshan ka gashay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey odayaasha deegaanada Ruqi, Baki, Garayo Cawl iyo Dila.
Wasiirka iyo waan soo dhaweynaynaa iyo waftigiisaba waan soo dhaweynaynaa. ADRA iyo intii la shaqaynaysana waan soo dhaweynaynaa.
Hay-adda ADRana aad baan u soo dhaweynaynaa.
Ee danta bulshada iyo danta iskuullada u socday wasiirku hogaaminaya waan mahad celinaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna soo dhoweeyey guddoomiyeyaasha waxbarashada ee degmooyinka Dila iyo Baki.
Anoo ku hadlaya wasaaradda waxbarashada degmada Baki, waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waan leeyahay ku soo dhowow degmadaada iyo degmada Baki. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa hay-adda ADRA Oo qayb weyn ka qaadata runtii degmada Baki.
Adrina shan dugsi ayay berigan Boorama runtii wax ka qabataa. Kan dugsigan Cigabile, dugsiga Geediqsi, Dharaar Waxar, Jaaraa Horato iyo Goraya Cawl.
Maayarka degmada Baki, Maxamed Maxamuud Caateeye, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Haddii aan ka warramo wasaaradda maanta aduu madaxda ka tahay, markaan anigu nimid 11 dugsi bay lahayd degmadan marka area Dila laga reebo. Maantana waa 23 dugsi. Saddexdaas sanaan joognay 12 dugsi baa dhismay oo midkaa gacanta lagu hayo sekondarigaa yahay. Hay-adihii dhisay aad iyo aad baan ugu mahad celinayo, Adri ka mid tahay.
Si kastaba haatee, gebagabadii ayaa wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jaray fasallo lagu soo kordhiyey dugsiyadaasi. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxa uu yidhi:
Soo dhoweyntaad noo samayseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ujeeddadaan u nimidna waxay ahayd in iskuulladan, dugsiyadan ama fasalladan la dhammaystiray oo laba hay-adood, ADRA iyo ay dhammaystireen SCF, yaan soo maraynay. Gebile baan kaga soo bilownay, Dilana waan soo marnay oo dugsigii hoose iyo kii sare ah. Saakana labadan meelood baynu mari doonnaa, Ruqi iyo Baki. Ujeeddadu waxay ahayd inaan dee lagalana wareego hay-adahani, wixii waalidka iyo duqayda la odhanaya dardaarana lays idhaahdo, wixii baahi ee kale jirena lasoo eego.
Amran Cafi, TV-ga Qaranka.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo wehelinaya ayaa kormeeray garoomada ciyaaraha ee magaala xeebeedka Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, sida uu warka noogu soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliye wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo agaasimayaal ka kala socday waaxaha wasaaraddaasi ayaa maanta kormeer ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaanay kula kulmeen xarunta gobolka Saaxil mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba bahda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka, iyagoo kormeer ku soo maray garoomada kala duwan ee magaalada Berbera iyo xafiiska wasaaradda ciyaaraha ee magaalada Berbera, oo ay halkaasi soo indheendheeyeen habsami socodka howlaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo weliba duruufaha kala duwan ee ku gadaaman. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka, Shaafici Jaamac Aadan.
In bal gobolka iyo garoomadiisa iyo xafiiska wasaaradda iyo santarada dhalinyarada gobolka uu ku leeyahay in uu indhihiisa ku soo arko oo uu indhihiisa adlaana uga sheekeynin. Kormeer gobol buu noogu yimi.
Waan la shaqeynaa ciyaaraha iyo wasaaraddii iyo isuduwaha, intaa waa la shaqeynaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka, Jaamac Yuusuf Jaamac Janaale, oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan kuu soo dhaweynaynaa gobol iyo degmo isku duuban oo wasaaraddaada baahi weynna u qaba, meel la taagan, una baahan in lasii tuquntuqiyo oo hore loo sii kiciyo. Waa gobol taariikhiya, waa gobol dalxiisihiisu dalxiisaha Somaliland odhan karno waa gobol kusoo hagaagayo.
Ciyaaraha, agaasimaha iyo waaxaha kale, xildhibaanada, aad baan iigu mahadnaqaynaa. Wasiir, dee waad arkaysaa garoonka dunuufaha ka jira.
Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkoodana ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Socdaalkayagan waxa weeye dhayndayn garoonka halkan laga sameeyey oo dee tacab weyne galay, oo runtii isagana mayarkiis dhisay oo Cabdallaha aan uga mahadnaqayno. Waxaanu doonaynaa inaanu eegno xaaladii garoonka, waayo marar badan oo daadad soo mareen iyo dee dhibaatooyin baa jiray. Sanadkan waa sanadkii aanu annagu ugu talagalay wasaaradaha inaanu activitiyad badan fulino, gobollada ka fulino, dalka Somaliland ka fulino, oo ciyaaraha aynu doonayno dhallinyaradeenni inaynu ku dhiirigelino, inaynu liig u abuurro, inaynu waxaweye tartamo u samayno, inaynu garsoorka tababarro, inaanu shaqooyin badan qabanno.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha marka la yidhahdo, gobolkani udubdhaxaad buu yahay, oo waxa weeye dalxiiskii markii la yidhaahdo isaga ayaa la odhan karaa Somalilandba bar buu ka yahay gobolkani.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Faarax Maydhan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ujeeddada socdaalkoodu ahay sidii ay u indhaindhayn lahaayeen qeybaha kala duwan ee wasaaradda ciyaaruhu ay ka kooban tahay iyo weliba goobaha ay ku shaqeeyaan ee xafiiskoodu uu ka mid yahay, isagoo sheegay in ay wadaan olole ay ku dardargelinayaan dhalinyarada iyo ciyaaraha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Gooniya igu leedahay xooggayga maalintaan shaqo tegey, maalintii igu horreysay een mishaharkayga dhadhamay, een independent ka noqdo reerkayaga, halka Berberahayd ya.
Aan mishaaro ku qaato. Marka si gooni aniga ii tahay oo dee waxyaabaha aan tirsado, halkaa nolosheeda ku halkaa garhkaan ku bixiya, halkaa saasay kala tahay. Marka Berbera waa halkii xooggaygaan ku dhadhamiyey.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco ku soo bandhigay gaadiid tiro badan oo ay ugu tala galeen diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka oo dhowaan ka bilaabmaysa gobolka Togdheer, sida uu warkan iyo warar kaleba magaalada Burco uu nooga soo diray weriye Cabdisataar Sabri.
Guddiga doorashooyinka heer qaran ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaya shirkadda Amal oo komishanku u wakiishay xulista gaadiidka u qalma shaqadan adag ee guud ahaanba la gudagelayo dhowaan, ayaa xarunta maamulka gobolka Togdheer waxa ay ku soo bandhigeen ilaa in ka badan 200 oo gaadhi, oo kuwaasi oo ah nooca loo yaqaano Land Cruiser Driveka ama Leyla Calaawiga, hadba sida loo yaqaan. Gaadiidkan ayaa waxaa loogu talagalay guud ahaanba inay fududeeyaan adeegyada kala duwan ee guddiga doorashooyinka qaranku ay u qaban doonaan ummadooda. Guddigan ayaa waxa ay tilmaameen inay wax walba diyaariyeen, isla markaana ay kalsooni ku qabaan shacabka gobolka Togdheer inay u dareeri doonaan diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu idiin diyaariyey, dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqanow, qalabkii laysku diiwaangelin lahaa oo dhammaystiran. Wuxuu idiin diyaariyey shaqaalihii oo la tababaray oo heegana maanta u diyaaray inay hawshaa qabtaan. Wuxuu idiin diyaariyey goobihii lagu geli lahaa diiwaangelinta iyo wixii loos dhigi lahaa ee qalaba ee looga baahnaa adeegga diiwaangelinta.
Ilaa maalinta ugu dambaysa ee diiwaangelintu ay soconi doonto, haddii aan la yidhi, oo 28 casho ah, in dee Burco sidaa heegan u noqon doonto oo gobolka Togdheerba uu sidaa heegan ugu noqon doono diiwaangelinta, in qof kasta oo maanta 15 jir ah noqonaya 16 jir maalinta doorashada noqonaya in lagu dadaalo sidii loo diiwaangelin lahaa. Annana dee farsamadeedii iyo imkaaniyaadkii loo baahnaa oo dhanna waa diyaarinay.
Madaxda shirkaddan Amal, oo iyadoo ah shirkadda muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku howlan ee fududaynta adeega gaadiidka iyo darawaladiisa, ayaa iyagana halkaasi ka hadlay, dardaaranna u diray gaadiidleyda.
Markaa haddaannu annagu nahay shirkaddii Amal, waxaanu diyaarinay baabuurtii baanu diyaarinay naloo diray.
Ee gureeyaasha deegaanka lagu doortay shirkadda ka shaqaysay baanu nahay. Waxaanu ka shaqaynay gobolka Togdheer. Maanta waxaa sharaf noo ah annagoo isla Amala inaannu ka howlgallo gobolkii Togdheer.
Anugu halkan waxaan uga jeedinayaa baaq qolada gawaadhida baaq uga jeedinaya, nin shaqo ku maqan iyo nin aan joogaba. 14-ka bisha waa inuu nin kastaaba diyaar ku noqdaa goobta Burco ee aan loogu talagalay inay gawaadhidu isugu timaado 14-ka bisha.
Saddexda xisbi qaran wakiilo ka socda ayaa iyaguna madasha goobjoogka ahaa, islamarkaana tilmaamay inay guddiga komishanka doorashooyinka ee heer qaran iyo heer gobolba qabteen shaqo aada u fiican. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle ayaa xog waran ay caasimadda Hargeysa ku siiyeen warbaahinta. Waxay fariin adag u direen cid kasta oo isku dayda inay farageliso nabadgelyada taamka ah ee ka jirta gobolka Buuhoodle. Nuuraddiin Cabdilaahi Colijoog ayaa faahfaahinta warkaa inoo diyaariyey.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, Cismaan Ciise Rawe iyo Jaamac Dheeg Cartan, oo si wada jira ula hadlay warbaahinta, ayaa waxa ay digniin adag u direen Brofesor Cali Khaliif Galaydhe iyo xukuumadda taagta daran ee Soomaaliya oo howlo ka dhan ah qarannimada Somaliland ka wada deegaano ka tirsan gobolka Buuhoodle. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo ay howlo shaqo u joogeen maalmihii u dambeeyeyba, ayaa waxay sidoo kale baaq u direen bulshada ku dhaqan gobolka Buuhoodle iyo gobollada bariga, oo ay ugu baaqeen inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada, oo ay iska ilaaliyaan cid kasta oo aan raalli ka ahayn horumarkooda, islamarkaana qas iyo qalalaase ka wada gobolladaasi.
Ninka in dhoweyd baa caadaystay ee caadaystaha ah inuu fidno ka abuuro oo ka hulliyo deegaanada bariga Buuhoodle iyo Buuhoodle dhexdeeda, taasoo uu ayaamahanba ku dhumaalaysanaya aagga ah. Aad iyo aad waxaan uga xumahay qoladan riwaayadaha dhigta, waxaa la yidhahdaa jirayaal baa la yidhahdaa. In Cali Khaliif Galaydh oo aynu naqaano run ahaantii nin dee dadka deegaanka u dhashay ah, aqoon-yahana, siyaasadda in badan ku soo dhex jiray, Dalka iyo dadka uu u dhashay aanu sheeganayn ciddi muddadaa dhowr iyo labaatanka sannadood ah uun haddana kula dhex wareegaya fidno iyo dhiig la daadiyo iyo raguu awlaaddiisa ka dhigto dhiig uu cabbo, intuu ubadkiisii iyo awlaaddiisii iyo ehelkiisii dhuluu u baahan yahay geystay oo nolol ku abuuray oo u tabcay buu dad xasilooni la'aan ku abuurayaa. Awlaad wax baranaysay rabaa inay dhibaata ku dhacdo, qaarna hore ugu geystay, ku laayey, u adeegtay.
Waxaanu leenahay Somaliland maaha meel federalism qaada, koonfurna ma aha. Dadkani waa wada dhasheen, horaan u sheegay, waa dad isku ah, waa dad isku ab ah, waa dad isku isira. Maadaama ay dadkaas yihiin dad kala maarmaan karo, xuduuda kala yeelan kara ma aha, mana dhici karto.
Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu waxa ay sidoo kale bulshada ugu baaqeen inay qaataan kaadharka dhalashada iyo codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Reer Sool, reer Xaysimo iyo reer Buuhoodleba. Marka horta waxaan leeyahay waxaa tihin dad Somaliland ah. Marka labaad, dib u dhaca wuxuu inoogu yimi inta badan dee dan la'aan xaggeenna ka timi say u badan tahay. Waxaan leeyahay maanta wakti baa lagu jiraa, wakti xasaasiyaa la galay, wakti doorashooyinaa la galay, wakti diiwaangelina baa la galay. Waxaan leeyahay u diyaar garooba diiwaangelintii iyo kaar qaadashadii nationalitigii. Dalkuna xuduud buu leeyahay go'aan oo aan cid dhaafaysaa jirin.
Mas'uuliyiinta degmada Berbera iyo kuwa gobolka Saaxil ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismo jid cusub oo laga hirgelinaya xaafadda Sayladda ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Togdheer, sida ay warka noogu soo direen wariyaasheeda ka howlgala magaalada Berbera.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera uu heriyo xogeyaha dowladda hoose magaalada Berbera iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta wadajir u dhagax dhigay waddo cusub oo laga fulinaya xaafadda Sayladda ee magaalada Berbera, iskuna xidhi doonta xaafaddaasi iyo xaafadda kale Wadajir ee magaalada Berbera.
Marka labaad, runtii waxaa farxad weyn oo ah in sanadka cusub ee 2016-ka aan bilownay mashaariicdii si isdaba jooga, sidee bulshada ku dhaqan degmada Berbera iyo dadka reer Saaxil oo dhan ba ay nooga barteen. Mashaariic isdaba jooga oo sanad walba leh ayaanu wadnaa. Waxaanu bilownay markaa sanadkan mashruucan wuxuu noqonayaa imika kii afraad ee aan dhagax dhignay. Sidaasaanu joogto u noqon doonaa insha Allahu tacaala intii loogu talagalay 27-kii mashruuca loogu talagalay sanadka. Cabirkeeda sida xogiyuu sheegay waa 500 mitir, laakiin waxa waa wadooyinka naadirka ku ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ballaarhkeedu waa 10 mitir weeyaan, halka ay wadooyinka kala yihiin 7 mitir ka yihiin, iyadu ballaarhkeedu waa 10 mitir weeye.
Hadle dhammaan waxaan shacbiga reer Berbera ama reer Saaxil sidaa maanta waddooyinka loogu bilaabay oo inoo sheegeen dowladda hoose inay horumarinayaan gobolka Saaxil, inaan innakuna ku garab joogsanno, ku gacan siinno dadkaa waddooyinku ay mareen ee guryaha laga dumiyana. Sidaa dowladda hoose u dejisay boosaska loogu talagalay ayaan ka codsanaynaa inay u degaan, waana mahadsan yihiin, aad iyo aadna waan u soo dhoweynaynaa. Guddoomiyaha golaha deegaanka, xooghayaha, aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa iyakana inay oo aad bay u mahadsan yihiin, hawshoodii bay ka soo baxeen, wayna wadaan insha Allah. Dadweynaha reer Berberna waa inay saa u soo dhoweeyaan.
Sidoo kalena xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera ayaa isaguna ku dheeraaday waddadaasi iyo qiimaha ay u leedahay dadka degan xaafadda Sayladda.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa waddada Sayladda oo 500 oo mitir dherarkeedu yahay, ballaceeduna yahay 10 mitir. Sidaa ku arki doontaan. Waxaa waddada maalgelinaya dowladda hoose ee magaalada Berbera, waana waddo laamiya oon dhammaystiri doono insha Allahu tacaala maalmo gudahood. Waxaanu iminka bilownay maxay tahay bannayntii.
Waddadan oo dherarkoodu uu dhan yahay ilaa 500 oo mitir oo laga fuliyey xaafadda Sayladda ee magaalada Berbera ayaa la sheegay in ay hordhac u tahay mashaariicda cusub ee ay dowladda hoose magaalada Berbera sanadka 2016-ka ay ka fulin doonto guud ahaanba magaalada Berbera. Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku howlanayd bannaynta kala habaynta xaafadda Sayladda ee magaalada Berbera si sirfay looga saaro, si xaafaddaasina ay u hesho waddo cusub oo laamiya oo wax weyn ka tarta adeegyada bulshada ee xaafaddaasi Sayladda. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Warkani wuxuu ka mid yahay, daawadayaal, wararka aan idinku talagalnay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay in tallaalka cudurka dabayshu uu dalka ka bilaabmayo, isaga oo waalidiinta iyo mas-uuliyiinta gobollada dalka ugu baaqay inay tallaalkaasi u fududeeyaan shaqaalaha caafimaadka si ay u gaadhsiiyaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Agaasimaha guud oo shir saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa xarunta dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool waxaan la socodsiinayaa inuu jiro tallaalka lagu magacaabo laga tallaalo carruurta cudurka dabeesha, ama afka qalaadna lagu yidhahdo booliyada. Tallaalkaas wuxuu soconayaa, wuxuu ka bilaabaya dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna soconayaa, bilaabanayaa 14-ka bisha ilaa iyo 17-ka bishan aynu ku jiray January. Dhammaan waalidiinta iyo mas-uuliyiinta kale gobollada kala duwan ee waddanka waxaan ku waaninaya ama ku wacyigelinaya shaqaalaha wasaaradda caafimaadka kala shaqeeyaan hirgelinta hawshan oo ah arrin muhiima oo wasaaradda iyo waddanka iyo shacabkaba ku jirto, ay dan ugu jirto oo ku weyn. Cudurkan dabayshu waa mid aada ogtihiin oo waxtarkiisu leeyahay oo lagu yaraynayo dabaysha ku dhacda dadka oo laga tallaalo. Ka hortagga xanuunada sidan oo kale ah in layska tallaalana wax aan la ogol yahay oo waajib inagu ah, maadaama aynu samayn karano inaynu samayno. Shaqaalaha u hawlan ee habeenii maalin walba usoo jeeda hawlaha gutaana waan u mahad celinayaa inay halkiina kasii wadaan.
Wararka kale ee hadda uuna soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa xukun ku riday nin magaciisa la yidhaahdo Maxamed Raasa oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa khalkhalgelinta diinta Islaamka. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, Cabdirashiid Maxamed Xirsi Cabdirashiid Beergeel, ayaa goobtaasi ka sheegay go'aamada ay maxkamaddu soo saartay.
Dembiilayaal Maxamed Raasa Xuseen ina Shaariin Belgulhaam oo da'diisu tahay 63 jir iyo Haashim Okera oo maqana ah oo ku gafay qodobka 314 ee xeerka ciqaabta guud, khalkhalgelin arrimo diineed, iyo xeerka socdaalka ee xeer number 72, xeerkaasoo soo baxay 27-kii bishii 11aad 1995-kii, waxaa lagu xukumay min hal sanno oo xadhiga iyo min 3 milyan oo ganaaxa oo raacsan.
Dhinaca kale, culimaadiin ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa dhinacooda arrintaasi ka xusay.
Waa dembiile ninku markuu doonayo inuu khalkhaliyo diinta lafteeda uu khalkhaliyo, waxa uu yahay waa dembiile. Dembiyada waxna waa lagu gaaloobaa, waxna laguma gaaloobo. Haddii dadku ay u qaataan qofkan inuu gaal ahaa ama diintii markuu wax ka sameeyey inuu gaaloobay.
Haddaba shiicadu waa laba nooc: kuwana ayagaa gaaleeyo, waa gaalo, kuwana waa waxaa la yidhahdaa waa juhaalo, waa dad caamo ah weeye. Laakiin culimmadooda waaweyn caalam islaami waxay ku xukumeen inay gaalo yihiin, maxaa yeelay dadkii Ilaahay uu ku sheegay iimaanka iyo jannada uu ku sheegay bay gaaleeyeen, way kufrisiiyeen. Abiibakara, Cumar, Cuthmaan oo Cali radia allaahu canhum, Cali marka laga reebo, iyo saxaabadii iyo aalabeydkii qaar ka mid ah ayay been ka sheegeen. Cali beri buu ka ahaa, Faatima beri bay ka ahayd, Xasan iyo Xuseen beri bay ka ahaayeen, aalabeydku beri bay ka yihiin. Kuwii dilay ee sharqoolay Xuseen waxay ahaayeen shiico.
Sheekh Xasan Maxamed Cumar Sheekh Jaabir ayaa khudbad diineed u jeediyey bahda jaamacadda Admas qeybteeda magaalada Hargeysa, sida uu warkan inoogu hayo Maxamed Maxamuud.
Muxaadaradan diiniga ah ayaa ku saabsaneyd sidii ardayda xoogga u saari lahaayeen barashada culumta diinta, iyadoo muxaadaradaasi ay ka faa'iideysteen ardayda wax ka barata jaamacadda Admas qeybteeda Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Xuseen Cabdulaahi Maxamed, ayaa ka mahadnaqay wakhtiga qaaliga ah ee uu sheekhu u galay inuu u faa'iideeyo bahda Admas, isagoo tilmaamay in khudbadda noocan ah ahmiyadda ay leeyihiin.
Sheekh Xasan Maxamed Sheekh Jaabir ku naanaysan uu runtii naga aqbalay inuu muxaadaradan halkan inoogu jeediyo, abaal weyn baan ugu celinaynaa, mahadna waan ugu haynaa. Sheekh Jaabir kolle waa culimada jaamacadda, waana dariska, waana walaalaha iyo asxaabta jaamacaddu ka mid yahay. Sanadkan waa kii koowaad aynu qabanno. Mar walbana waxaynu culayska saarnaa ama priority-ga kuwa diiniga ah ayaynu soo horraysiinaa. Sababtuna waxay tahay aqoonta aad inta badan dhigataan waa aqoon maadiya weeye. Haddii maadi keliya la barto Oo ardaygu diiniga ka maqnaado waa dhantaalan yahay. Ummad alxamdulilah muslinaynu nahay 100%, weliba sunniya. Waan ku dhalannay, waan ku abtirsannaa, waxbaa inaga maqan qofku isma lahaa. Hase yeeshee haddaanad baran aqoontaa aad u dhalatay eed ku abtirsanaysee diiniga ee macaan, wax weyn baa kaa maqan, waanad kala dhantaalan tahay.
Sheekh Xasan Maxamed Cumar Sheekh Jaabur ayaa si qoto dheer uga warramay faa'iidada iyo ahmiyadda ay u leedahay barashada iyo ku dhaqanka diinta Islaamka.
Wuxuu leeyahay walaa in rudidtu ilaa rabbi, sidaad sheegaysaba hadday wax u dhacaan uun Ilaahay u noqdo, la ajidanna khayran minhaa munqalabaa. Bustaanadan iyo waxaan wax ka khayr badan baan Ilaahay agtii ka heli, maadaamuu adduunkii igu dhargiyey, aakhira buu igu dharginayaa. Soomaalidu maxay yidhahdaan qofka taajirka ee la arka ama gabadh la guursaday? Alla heblaayo Ilaahay uu u roon yahay. Oo maxaa dhacay? Nin lacag laa guursaday, laakiin diin ma laho. Waxaa ka soo horaysa nacala aabaha iyo waxaa maxaa waxay yidhahdeen ta diintale waa ka rasuulku yidhi fadfar bidaati diiniha taribat, ta diintalaan u doonaynaa bay yidhahdeen. Waayo alxamdulilah waad fiican tihiin, xadiidkana waad fahanteen banku. Waxaynu ku arkaynaa tusaale ayaynu ku arkaynaa Qur'aanka marka laga yimaado Nebi Aadam calayhi salaam oo asalka bani aadamka turaabka lagu sheegay oo Ilaahay caddeeyey subxaana wa tacaala. Adigaagan maxaa lagaa sameeyey? Ama lab noqo ama dhadig noqo, maxaa lagaa abuuray? Maxaad ka samaysan tahay? Adigaagan quruxda badan leh, adigaagan isjajabinaya, isqalqalloocinaya, isqaadqaadaya.
Ardayda iyo bahda jaamacadda Admas ayaa si weyn uga faa'iidaystay muxaadaradan diiniga ah ee loo jeediyey.
Wariyaasheeda ku sugan magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska wararka ay noo soo dirayaanna waxaa ka mid ah.
Gabdhaha Guban iyo Xeeb oo kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa ay kulan ballaadhan ku qabsadeen galbeedka magaalada London. Gabdhahaasi ayaa waxa ay kaga tashanayeen kagana wada hadlayeen aayahooda, iyaga oo sheegay inuu ururkoodu yahay urur ka shaqaynaya samafalka una shaqaynaya dadka baahan iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somalilan meel kasta oo lagu jilicsan yahay, iyaga oo halkaasi hadaladooda kusii watay siina sheegay in ay wadaqabsi iyo iskaashi iyo midnimo ay isku gubaabinayaan. Ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marwooyinka ka soo qayb galay caawa xafladan aynu ku samaysanay ururka, aad baad u mahadsantihiin, kusoo dhowaada mar labaad. Ururkeena magaciisa waxaa la yidhaahdaa, horena waa inoogu sheegay, Guban iyo Xeeb. Welcome kulligii, soo dhowaada.
Waxa weeyaan Guban iyo Xeebi meel laga maarmi kara maaha. Waa dhul qaniya, waa dhul badle, waa dhul buurale, waa dhul durdurale, sida aan warka ku hayo. Marka hablaha halkan guddida ah ee ururkan iska magacaabaya waa 10 hablood. Hablaha iyagu dahabkay furayaan, lacagtay bixinayaan, wax kasta way qabanayaan, way la taagan yihiin. Caawana waxay ku dhawaaqeen lacagtii haaf bay ku dhawaaqeen.
Dadkii xildhibaanada markii Guban iyo Xeeb dhinaca Berbere laga dooranayey, dadkii kambeynka u galay ee 3da bilood Berbere fadhiyey baanu ka mid ahayn. Markay shanta xildhibaan soo baxayeen, alxamdulilah. Marka dee kolley dad badan baan malaa arag, laakiin meeshaa tacab fara badan baa runtii yaalla, innagoon meel kaleba u gudbin ama Burco u gudbin ama tuulooyinkii kale loo gudbin. Waa dhul go-an oo aan ma garanaysaa, haraad baa yaalla, dayac fara badan baa yaalla, wadooyin ma laha, dhakhtarre ma gaadhaan. Insha Allah biidnillaahi alkariim.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo xafladdan loogu talagalay hay-adda cusub ee loo reer Somaali, hablaha reer Somalilan ay fureen ee la yidhaahdo Xeeb iyo Guban, oo ah hay-ad loo samafal ah, la doonayo in dadkii waddankii ku noolaa, especially dadka areadaas degan, in wax loogu qabto, lagu caawiyo baahiyahooda, iyaguna ay contributionkooda iyo dhaqaale waxa ay ku tala muxuu ahay ku caawinayaan bixiyaan oo ay hore gobolka dhinaciisa hore ugu mariyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay go'aanka ay gaadheen iyo shaqada wanaagsan iyo tabarucaadka ay samaynayaan dadka halkaa ku nool oo aad iyo aad baahidoodu runtii ay badan tahayna muxuu ahay wixii laga qaban karayo laga qabto. Annaguna waanu ku garab taagannahay, waanu la caawinayna waxaan kari karno. Inta kalena waxaanu ka rajaynaynaa inay iyaguna kasoo qayb galaan si aynu muxuu ahay xoogga iyo xoolaha intaynu midayno, dabadeetna aynu si deg dega
Ugu qabanno dadka wax, waayo sanado kooban baa lagu dhammayn karaa baahiyaha jira haddii laysu wada.
Daawadayaasheeda mudan mahadsan qadarinta iyo karaamada naga mudan, intaas ayuu ku egyahay warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan howlwadeennada igala qayb qaatay duubidda, diyaaridda iyo iskudubiridka warkan oo meel kastaa joogtaanba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.